Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aynu kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo u jahaysanaya dagaal kale iyo weerarka dal dariskiisa ah kadib colaadii Bariga Dhexe oo guul uusan ka helin kuna qaadatay muddo kor u dhaafaysa 3 bilood. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe idmo, waxa Trump dalkan uu ka doonayo, xaaladaha cadaadis ee hore uu saaray iyo goorta weerarkan ay qorshaysay waaxda dagaalka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dunida oo hadal haysa in Maraykanku uu si liidato u doonayo inuu kaga baxo dhiiqadii uu ku galay dagaalka Bariga Dhexe, isagoo sameeyey tanaasulaadyo fara badan, balse isku arka guuleystaha mar kale. Waayo cidda rasmiga ah ee haddaba heshay guusha dagaalkan? Yaa dhaqaale ahaan ka faa'iidayay heshiiska cusub? Sideese nidaamka Iiraan u xoogeysanayaa? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloo ku eegeynaa caawa Iiraan oo beenisay jiritaanka sheegashooyinkii Trump ee burburinta qeyb weyn oo ka mid ah awoodaheeda cirka ee Tehraan, iyadoo shaacisay istaraatiijiyadii ay adeegsatay ee arrintaasi kaga badbaaday. Haddaba sidee Iiraan ay u badbaadisay kaabayaasha duulista muddadii dagaalka? Halkee u rartay agabkii ugu muhiimsanaa ee duulimaadyada? Mise jiraan qaybo burburay? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Intaynan u gelin sheekada ku aadan Maraykanka oo jahaysanaya in dal kale uu weeraro markan ama dagaal kale uu galo kadib markii uu kasoo baxay kii Bariga Dhexe oo dhiiqada uu ku galay, iyo sidoo kale Trump uu isku sawirayay inuu yahay guuleystaha colaadii Bariga Dhexe. Balse marka hore aynu ku bilowno, Iiraan ayaa waxa ay xaqiijisay inaysan waxba ka jirin sheegashadii Maraykanka hore u sheegtay inuu burburiyey awoodaha Iiraan ee cirka, iyadoona sheegtay in istaraatiijiyadda banaanka loogu raray diyuuradaha ay sahashay badbaadada kaabayaasha duulista dalka oo dhan. Madaxa hay-adda duulista rayidka Iiraan, Abuzar Shuruudi, ayaa xaqiijiyay in mas-uuliyiinta Iiraan ay bixiyeen ruqsado lagu wareejinayo laguna qaybinayo 36 diyaaradood garoomo diyaaradeed oo ku yaalo dibadda dalka, kadib markii ay bilowday weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil intii uu socday dagaalkii 40-ka maalmood. Waxa uu sheegay in qayb ka mid ah qorshahan si guule loo hirgeliyey, taasi oo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu ilaalinayo diyaaradaha rayidka ee kaabayaasha waaxda duulista. Shuruudi ma uusan shaacin tirada saxda ee diyaaradaha dhab ahaan dibadda loo wareejiyey, mana uusan sheegin dalalka ama garoomada diyaaradeed ee ay tageen oo ay yaaleen, isagoo xusay in keliya dib u dejintaasi ay qayb ka ahayd qorshe ballaaran oo lagu dhimayo khataraha ku wajahan duulista rayidka Iiraan marka loo eego howlgallada cirka. Bishii Meey ee sanadkii 2026, shabakada wararka Maraykanka ee CBS ayaa waxay iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ay sheegtay in tiro diyaarado Iiraaniyiin ama Iiraan ay leedahay intii uu socday dagaalka la geeyay saldhigga cirka ee Nuurqaan oo ku dhow magaalada Rawalpindi ee dalka Bakistan. Sida lagu sheegay warbixintaasi, jiritaanka ama joogitaanka diyaaradahaasi ee saldhigga Bakistan waxa uu siinaya heer difaac ah oo ka dhana warar kasta oo suurtagala. 12-kii isla bisha May 2026, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa warbixinta CBS ku tilmaamtay mid marin habaabin ah oo la buunbuuniyey, iyadoo sheegtay in diyaaradaha Iiraan ee Bakistan ay yimaadeen xilligii xabad joojinta, isla markaana ay qayb ka ahaayeen qabanqaabooyinka saadka iyo diblomaasiyadeed ee la xiriiray wadahadalada. Waxaana ay beenisay in arrintaasi ay wax xiriira la lahayd qorshayaal militari ama ilaalin hanti dagaalka inta uu socday. Si kastaba, Islaamabad ma aysan beenin joogitaanka diyaaradaha Iiraan ee saldhigga Nuurqaan. Qayb kale oo ka mid ah hadaladiisii 16-kii bishii Juun 2026, madaxa hay-adda duulista rayidka Iiraan ayaa sheegay in tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka Maraykanka iyo Israel ay isku dayeen inay bartilmaameedsadaan kaabayaasha duulista Iiraan. Waxaana uu sheegay in calaamadii ugu horreysay ee arrintan ay ahayd bartilmaameedsiga lagu qaaday diyaaradda Airbus oo Iiraan ay leedahay oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Bushehr intii uu socday dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarada Maraykanka iyo Israel ay ahaayeen kuwo ay ku curyaamiyeen ama burburiyeen qayb weyn oo ka mid ah awoodda cirka ee Iiraan, balse waxa uu ku adkaystay in ciidanka cirka Iiraan ay lumiyeen awoodoodii howlgal ee wax ku oolka ahayd, islamarkaana sarreynta hawada ay gacanta ugu jirtay Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in Iiraan aysan lahayn awood dhab ah oo khatarta cirka ah ama ay ku abuuri karto qalalaasyo cirka ah, inkastoo qiimeyno dambe ay muujiyeen in ciidanka cirka Iiraan ay soo gaareen khasaarooyin weyn, balse gebi ahaanba aysan ahayn kuwo la burburiyey ama la curyaamiyey shaqadoodii. Sacuudi ayaa waxa uu sheegay in markii ay weeraradu bilowdeen, mas-uuliyiinta Iiraan ay keliya hirgeliyeen qorshe lagu hakiyey howlgallada duulimaadyada, balse sidoo kale waxa ay u weeciyeen wadooyinkii duulimaadyada ee mara hawada Iiraan wadooyin kale oo mara dalalka dariska ah, si loo ilaaliyo badbaadada hagista hawada loona yareeyo khataraha howlgalka. Horumarada dhacay ama ka dhacay goobaha dagaalka ayaa lagu qasbay in hay-ado ay qusayso arrimahan inay ka shaqeeyaan iyagoo la kaashanaya taliska guud ee ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta difaaca cirka, islamarkaana ay qaataan siyaasad ku filan ama lagu kala firdhinayo oo lagu qaybinayo diyaaradaha tiro badan garoomo diyaaradeed si loo yareeyo suurtagalnimada ah in la beegsado. Horumarkan ayaana waxaa xusuusinayaa dhacdo taariikhi ah oo dhacday intii lagu jiray dagaalkii labaad ee gacanka sanadkii 1991-dii, markaasi oo Ciraaq ay tobanaan diyaaradood oo militari ay u duulisay Iiraan si looga badbaadiyo burbur ku imaan kara kadib duqeymihii cirka iyo isbahaysiyada caalamiga ah ee dalkaasi lagu beegsaday. Dhammaadkii dagaalkaasi kadib, Iiraan waxay haysatay inta badan diyaaradahaasi oo ay ku jireen diyaarado dagaal iyo kuwo xamuul ah, waxaana ay markii dambe u aqoonsatay inay qayb ka yihiin magdhow ay ku lahayd dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, mana aysan dib ugu celin Ciraaq, inkastoo Baqdaad ay sanado badan si dabajoog ah u dalbanaysay in diyaaradahaasi loo soo celiyo. Waa hagaag, markan aynu eegno warbixinta ku saabsan Maraykanka uu u jahaysanaya dagaal kale oo aan la hubin guushiisa, iyadoo aan la diyaarin istaraatiijiyado dhab ah oo lagu wajihi karo guulna looga keeni karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weli ay suurtagal tahay weerar militari oo Maraykanka uu ku qaado Cuba, islamarkaana lagu soo afjiro xukuumadda Havana muddo gaaban gudaheed, si isla mid ah howlgalkii Venezuela ee bilowgii sanadkan Maraykanka uu fuliyey. Arrintan ayuuna ku sheegay Trump wareysi uu siiyey shabakada wararka Maraykanka ee Axios. Trump waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu ballaariyo saameynta militari ee Maraykanka ee qaaradda Ameerika muddada hogaamintiisa labaad, isagoo sheegay in howlgal kasta oo suurtagal ah oo ka dhaca Kuuba uu la mid noqon karo kii ku dhammaaday xarigga madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro bishii Janaayo ee sanadkan. Trump ayaana waxa uu xusay in Cuba ay juqraafi ahaan uga dhowdahay Maraykanka marka loo eego Iiraan, taasi oo ka dhigaysa tallaabo kasta oo howlgalkaasi lagu qaado ama howlgal kasta oo Maraykanku halkaasi ku ekeysiiyo mid dhinaca saadka iyo sidoo kale gaarsiinta ciidamada uga fudud kan Iiraan ee Bariga Dhexe. Isla mar ahaantana Trump waxa uu ku adkaystay inuu door bidayo in Kuuba ay si nabad ah ugu wareegto hogaanka cusub haddii taasi ay suurtagal tahay. Markii wax laga weydiiyey in howlgal kasta oo suurtagal ah oo ka dhan ah Kuuba loo fulin karo si lamid ah howlgalkii laga sameeyey Venezuela oo daris la ah, Trump waxa uu ku jawaabay: "Waxaa laga yaabaa inay suurtagal tahay taasi. Waqtiga Venezuela waxay lahayd shidaal, Kuuba ma laha, laakiin Kuuba waxay leedahay dhul qurux badan iyo xeeb aada u qurux badan." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale cadeeyey in wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, oo asal ahaan kasoo jeeda Kuuba, uu si dhow ula socdo arrintan, islamarkaana uu siinayo fiiro gaar ah arrinta ku saabsan Kuuba. 13-kii bishii Abriil, Trump ayaa sheegay in Washington ay u gudbi doonto arrinta Kuuba marka ay kasoo dhammaato arrinta Iiraan, isagoo yidhi: "Kuuba waa sheeko kale, si aada u xun ayaa loo maamulayay sanado badan, waxaana eegi doonaa arrintan marka laga gudbo ama aan ka gudubno Iiraan." Dhanka suurtagalnimada duulaan Maraykanka uu Kuuba ku qaado, madaxweynaha Kuuba ayaa waxa uu dhankiisa sheegay: "Haddii taasi ay dhacdo, waxaa jiri doona," ayuu yiri, "dagaal, waxaana jiri doona iska caabin, waana isdifaaci doonaa, haddii ay qasab noqotona waan dhiman doonaa." 30-kii bishii Janaayo, Trump waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo canshuuro dheeraad ah kusoo rogaya dhammaan badeecadaha ka imaanaya dalalka iibiyaha ama siiya Kuuba shidaal. Aqalka Cad ayaana xilligaasi waxa uu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay ilaalinta amniga qaranka ee danaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo uu laga jawaabayo waxa uu ku tilmaamay siyaasadaha iyo falalka waxyeelada leh ee dowladda Kuuba. Wararka ku saabsan hadalada Trump ayaana waxaa baahiyey warbaahinta Axios oo wareysi gaar ah uu siiyey. Waa hagaag, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan riyada Trump oo guuleystaha dagaalka Iiraan isagoo isku sawiraya ama isku arka xilli Maraykanku wejigabax doonayo inuu kaga baxo dhiiqada gobolka Bariga Dhexe uu ku galay. Waan eegi doonaa arrimahaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub.
Oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli karaa bogaynu internetka ku leenahay ee ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ama warbixinta ugu dambeysa barnaamijkeena caawa ambaqaado. Nidaamka Iiraan ayaa sii xoogeysanaya kadib heshiiskii Trump uu la galay ama heshiiska isfahamka uu Trump qalinka ku duugay, iyadoo Maraykankuna uu la sheegaya in ceeb uu ka dhaxlay dagaalkii dhowaa, maadaama aanu gaarin mid kamid ah yoolalkii uu dagaalka usoo galay. Wargeyska Faransiiska ah Le Figaro ayaa maqaal uu ku daabacay boggiisa hore waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo tanaasul ka sameeyey dalabaadkii ugu muhiimsanaa ee wadaxaajoodada Iiraan uu hadda u baahan yahay inuu taageerayaashiisa siyaasadeed ku qanciyo in heshiiska uu ka wanaagsan yahay kii Barack Obama uu la gaaray Iiraan sanadkii 2015-kii. Dagaalkii Iiraan ayaa si guud u hakaday Arbacadii, markaasi oo Donald Trump uu qalinka ku duugay heshiiska isfahamka ah hordhiciisa. Habmaamuuska heshiiska ayaana dunida siiyey xabad joojin, iyadoo lagu dhawaaqay dib u furista marinbiyoodka Hormuz, taasi oo loo arko guusha ugu weyn ee heshiiskan uu keenay. Laakiin waxa ugu adag ayaa weli harsan. Maraykanka iyo Iiraan waxa ay isku qabteen muddo 60 maalmood ah oo dib loogu cusbooneysiin karo heshiiskan si loo gaaro mid kaba dambays ah oo colaada lagu soo afjaro. Trump waxa uu tanaasul ka sameeyey qaadista cunaqabateynta arrimaha ku aadan iyo sidoo kale bixinta 400 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay dib u dhiska nidaamka Iiraan iyo arrinta maamulka marinbiyoodka Hormuz. Xalka ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ayaa weli si weyn mugdi ugu jira. Versailles ma aha dhab ahaan mid dusha laga mariyey oo keliyaate, laakiin waa dahab saafi ah oo heshiiska lagu helay, ayaa leeyahay. Weedhani oo la sheegay saacado yar ka hor saxiixa heshiiska Iiraan laguma soo qaadin filin, balse waa hadal Donald Trump uu qudhiisu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa taageerayaashiisa u xaqiijinaya, isagoo adeegsanaya qaabkiisa caadiga ah, in heshiisku uu yahay mid saafi ah, halka dhab ahaantii, sida uu wargeysku sheegay, uusan xitaa u qalmin in warqadda lagu qoro qodobada heshiiska. Marka laga soo tago muuqaalada ee uu muhiimada weyn siinayo Trump, Trump ma uusan iloobin astaanta goobta heshiiskan uu ku saxiixay. Qasriga Versailles astaan ahaan waa awoodii boqorka qoraxda waxa loo yaqaano, waana meel lagu filayo inay ka dhacdo uun salaanta guuleystayaasha. Sidaas darteedna Trump waxa uu isku arkaa guuleystaha dhabta ah ee dagaalka Iiraan, inkastoo Tehraan laga maqliyey heesaha guusha ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC ay dagaalkan kasoo hooyeen. Sanadkii 1783-dii heshiiska Versailles ee lala saxiixday Boqor George saddex waxa uu soo afjaray dagaalkii xorriyadda Mareykanka ku saabsanaa. Heshiiskii Versailles ee 1919-kiina waxa uu magdhow ku waajibiyey Jarmalka, kaasi oo noqday astaan loo adeegsado dulliga Trump uu sheeganayo inuu ku sameeyey Iiraan. Laakiin xildhibaanada Jamhuuriga ee Koongareeska lama khiyaaneeyo, ayuu wargeysku qoray. Si ka duwan waxaa Trump uu isku dayayo inuu ku qanciyo guuleystayaashiisa dhabta ah ee nabadan waa Iiraan marka hore, sababtoo ah nidaamka Iiraan waxa uu kasoo baxay iskoorimaadkiisii ee laba quwadood oo nuclear ah uu la yeeshay ama uu kaga hortagay ee uu wargeysku ugu magacdaray shayaadiinta waaweyn iyo shayaadiinta yaryar, isagoo aan waxyeelo weyn uusan soo gaarin nidaamka, islamarkaana sidiisa uu xoog badan yahay. Arrinta beddelka nidaamka iyo ballanqaadyadii taageerada shacabka Iiraan ee dulman waa la iloobay, ayuu yidhi. Trumpna waxa uu hadda u aqoonsan yahay madax banaanida nidaamka uu hogaamiyo IRGC mid jira, waxaana uu ka qaaday cunaqabatayntii saarneyd. Yaa dhaqaale ahaan haddaba ka faa'iideeyay heshiiskan? Waa su-aal weyn oo dunida isweydiinaysa, iyadoo wargeysku ku dooday in Iiraan sanduuq dhan 300 oo bilyan oo dollar ay helayso, oo lagu daray 100 bilyan oo dollar oo hanti hore looga xanibay ah, iyo 60 bilyan oo dollar oo sanadla ah oo kasoo gala dakhliga shidaalka ee ka faa'iiday dagaalkan. Taasi waxay ku filan tahay, sida wargeysku sheegay, in Iiraan ay dib isku hubeyso si ay ugu diyaar garowdo dagaalo kale oo kusoo socda mustaqbalka dhow. Iiraan waxay sidoo kale sii haysataa maamulka marinbiyoodka Hormuus oo ay awood u leedahay, iyadoo ay jirto ballan aan weli si cad loo qeexin oo ku saabsan inaysan yeelan doonin hub nuclear ah gebi ahaanba. Si kastaba ahaatee, wargeysku waxauu xusay in heshiiska uusan gebi ahaanba ka marnayn faa'iido ay Iiraan heshay, maadaama uu soo afjarayo xitaa si ku meel gaar ah dagaalkii Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, taasi oo si guud dunida uga faa'iideyso. Dhaqaalaha caalamka ayaana weli heli kara Fursado uu dib isugu dhiso. Xabad joojinta ayaa sidoo kale waxa ay qusaysaa Lubnaan, balse dhibaatada Xisbullah weli xal looma helin iyo koonfurta Lubnaan arrimaha ka socda ee ku aadan xiisada Xisbullah iyo Israel u dhexaysa. Ugu dambeyntii, wargeyskan Faransiiska ayaa kusoo gabagabeeyey qormadiisa in nabad xun ay mar waliba horseedo dagaal cusub, Trumpna uusan marnaba ku guuleysan colaada Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Maxaa Cusub oon ku eegeynay arrimihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan intaan dib isugu arki doono barnaamij midkan la xidhiidha, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.